Amiin, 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 amiin. Maxaa la dhahaa magaciisa? Maxaa la dhahaa magaciisa? Mrs Word aan dhahaa. Mrs Word aan dhahaa. Mrs Word ee soo fadhiisatay. Word ee soo fadhiisatay. Isagana adaa ugu qurxoon, adaa ugu qurxoon dumarka, dumarka.
Cabirka wejiga faceka inaad fahmo.
Ana qaaday adig istosi.
Ay soo gal.
Wax ma qaadi karta adiga?
Waa jarayhaano aniga macnaha hal gacanaan ku haya taleefanka.
Okay, anaa qaadayo.
jaraysa. Ay, okay.
Istosi.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartanaadiga dhehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad buu mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga nabiga suubanahena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaamin. Waqsala hadda idinta soo tukada waa yahay. Mrs Wall karbaashkeedaa baxaya. Mrs Wall iyo ninkan dhallinyarada ah waxa ay samaynayaan tolob wax caadiya miya ma wax fiicanba? Wiil baa waxaa lagu dilay, Allah u naxariistee, Soomaaliya, Chicago, waddo isagoo iska maray nin madooba baa dilay. Qam meel walba adduunka dhibaatadaasaa Soomaali ku haysta. Waxaan la yaabay hal qodob. Mrs 22 gabadha la yiraahdo oo dhowrkan maalmood, wax badan maaha, dhowrkan maalmood, waxaan u malaynayaa bil ama labo ugu badnaan, bay social media hadda soo gashay oo TikTok weliba nin iyagoo ishaysta dhalinyaro ah. Ninkii dhalinyarada ahaa baa gabar caan ah Soomaaliyeed lasoo fuulay. Gabadhii buu la sheekaysanaya. Waxay jilaysaa gabadhaani inay ka masaysan tahay bay jilaysaa, laakiin waxay inkiraysaa taa beddelkeeda gabar caan ah oo 2 milyan oo followers haysa oo la yaqaan, dhalinyarada Soomaaliyeed inteeda badan ay taqaan, bay waxay iska dhigaysaa inaysan garanayn. Waxyaabaha aadka la yaabka ule bay ka mid tahay. Soomaalidu marka la yidhahdo, Soomaalida qaarkeed xaasnimadaa ku badan, Soomaalida qaarkeed xaqiridaa ku badan, Soomaalida qaarkeed ma garanaysa, ma aqaan, waa dad qab baa inta inaga batay, qab beena baa inta inaga batay baa. Macnaha waxyaabaha iga yaabiya waxay tahay gabadhan gebigeedaba 2 bilood miyaa mise bil baa la yaqaanaaba. Macnaha gabadha ay inkiraysana dhowr sano bay social media caan ka tahay. U malayn mayo gabar da'daa jirta oo intaa la eg baa garan waayi karta, laakiin masalo iga yaabisay bay noqotay. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa waa kan.
Wiilkaas Soomaaligaas halkaas lagu toogtay hadda, Ilaahay u naxariisto. Shahaado ii qabta, shahaado ii qabta, shahaado ii qabta buu yidhi. Nin madowaa toogtay, wuu iska lugeynaa. Ilaah u naxariista yaa Rab.
Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannata firdows ha ka waraabiyo. Wiilkaas Chicago weye baan u malaynayaa meesha sida ku qoran. Nin madow ah baa toogtay, maalaa yacni bimacna maalaa yacni buu ku dhintay. Shahaadada ii qabtay isagoo lagu dhintay. Ilaahay ha u naxariisto, jannata firdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo. Bal wax yar halkan ila daawado.
Laakiin enane dumarka iyo dumarka waa la gashataa baatiga. Mama ila gashatid? What do you mean? First of all, baan maxaa u sheegay ani baatiga keliya gashtaa? Like waa fahmay wuxuu ka wado. Dumarka baatiga waa la gashataa, laakiin waa ka qurxoon tahay. Arara. I don't get it. I don't get it. I don't get it. Ani waxa uu ii nacay ma ogi. Xanaaqay miyaa? We don't know. Saalak iga xanaajiyo anigoo iska qof iska maskiina ah. Haddaan fiiri idinka makaan la hadlayo maskiin mihiyo.
La dhahaa marmar, laakiin qof oo iska miskiinsana ahay. Ninkan naag ha iisoo saarahee, dumarka waa la gashtaa baatiga, laakiin anaa kuwas wuxuu dhahay ma ogi, don't know, laakiin wuxuu sheegayay dumarka hadal xun iga keenaa.
Runtii laba arrimood baa u kala qaadaynaa. Mid waa inkiraadda ay inkirayso, oo runtii wax fool xun weeye. Anigu saan u arko caqli ahaan waa wax aan fiicnayn oo foolxumo ah. Gabar kaa caansan, social media kaaga soo horreysay, in badan oo Soomaaliya malaayiinay taqaan, ee adiga laftigaagu aad garanaysid inaa inkirtid waa wax laga fiican yahay taas. Balse ma aqaan, waa dabeecad qallafsan oo dadkii Soomaaliyeed soo martay. Qofka magaciisu waa kuu goyn karaa oo social media ummad badan baa soo gasha. Qofkaas inta aragtid waa dhaafi kartaa, waa dhaafi kartaa, waa dhaafi kartaa, iyadoo la hadal hayo waa arki kartaa, magaciisu waa kuu goyn karaa, qof kale waa ku qaldi kartaa. Laakiin waxaan u malaynayaa hebel in la yidhaahdo oo ma garanaysaa gabadhaas macnaha inkiraad ku jirto, taas way taan diidanay. Tan kale waxay taagan tahay hadalkii uu aniga shalay igu lahaa buu iyada ku leeyahay. Wayna qoslaysaa, waxay leedahay anaa isku qoslay. Walaalayaalow, gabdhow, xaggee ka doonaa annaga waayahay? Xaggee annaga aadnaa? See yeelaa annaga? Waxa weye shalay haddaan kulahaa walaal quruxay dahabaat, wallaahi bilaahi ya Allah, intii hadalkii dee gabadha kaleeto markuu iyadana shukaansanayo waa inuu intii ku yidhaahdaa. Hadalku waa isla mid, tan macaanay, tanna macaanay, baby baby, sharafey sharafey, quruxey quruxey, adduunka adaa ugu qiimo badan, adduunka adaa ugu qiimo badan. Macnaha Soomaaliga waa iska kii. Iyada marka waxay qaadan la'dahay oo ka masayrsan tahay oo ka xanaaqsan tahay Miss 22, waxay ka xanaaqsan tahay hadalkii aniga ilahaa uu iyadiina ku leeyahay. Waxba xanaaqin, isteji, shaydaanka iska naar. Adiga wuxuu kugu leeyahay buu Mrs Wall ku yidhi. Dhowr bilood kadibna Xaliimo kale buu ku oran doonaa, dhowr sano kadibna Xaliimo kale, 60 isagoo jira hadduu gabar kale damcona intaa uunbuu ku oran doonaa. Af Soomaali waa isla kii, siiqada sida loo dhahayo iyo waa laga yaabaa inay kala duwanaadaan, marxaladuhu waa inay kala duwanaadaan, waxyaaba badan inay kala duwan waa laga yaabaa, laakiin wuxuu isla kii uun. Shukaansiga gabdhaha la shukaansada waa isla kii. Ninkaana hal meel baa cabursanaya ugu qaatay, hal meel buu ka bartay, meesha uu ka bartay, dariiqa uu ka bartay tii buu marayaa. Kani waa ka duwan yahay, laakiin public markay tahay sheekadu ammaan ammaantay bay ku fiican tahay. Markii laysla tago luuqa baa ay si kale loo hadlaa. Bal halkan waxaa ila fiirisaan Faarax Majabaasto waxaa usoo baxay karbaash. Faaraxyadii gabdhaha Soomaaliyeed inta ballansadaan kufsan jiray waayada tan, faaraxyadii laftigoodii waa la kufsanaya. Faarax Majabaasto kufsi ul ah baa usoo baxay, dhenged waa la ulaynayaa, waryaxa waryaxa waryax. Kani laakiin Faaraxani waa nin adag. Aniga dhinacayga markaan eegay Faarax jiljilicsan maaha, iyagoo ay nabaro ku dhufanayaan buu saa u fiirinaya. Libaaxii caadigaa la arki jiray wey. Gabdhaha Soomaaliyeedow, walaalayaalow, gacalka ha iska boobinina, hana laynin, ka daaya wiilasha usha aa la dhacaysaan. Bliis ha ka xanaajinina. Hadday idinka xanaaqaan sabarad bay qaadan karaan, madaxay idin fujin karaan moogta. Marka Walaalayaal, mindi agtaalla hadduu helo ninkaasi waa la boodi karaa, labuu kaa gaarsiin karaa. Walaalayaal, gabdhow, gabdhow ka daaye, wiilasha ka daaye, ka daaye walaalayaal, fowdo weeye taasi. Bal wax yar ila fiiriya halkaan. Ka daa, ka daa, yur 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 yur. Balday, Ilaah baa idinku sharciyey, Ilaah baa idinku dhaariyey. Waxaan caqli iyo xisi midna ma teeda kale tiradii bay ka bateen, waa labaataneeyo, waa kufsi fac weyn. Intaa markay ku qabtaanoo ula la soo aadaan, odagu markuu jilco kadib miyaa dhinac loo ridi doonaa? Ma naqaan, ma naqaan. Intaas waa iska kaftan, igu qaata, igu qaata. Laakiin odaga karbaash baa ku dhacay, waxaasaa arkaysaan baa ku dhacay. Dadka guryahooda ha iska soo dalaq dhihinina. Faaraxo, war Faaraxow, intaa waa laydinla hadlayaa. Gabdhuhu hadda waa digniintii sagaalaad baan u malaynay inay marayaan ay bixiyaan. Bal ugu dambeyn Mrs Wall iyo ninkan dhallinyarada ah waxaa ka dhex dhacaya, bal ila eega.
Cabirka wejiga faceka inaan fahmo.
Anaa qaaday, adiga istoosi.
Ay soo gal.
Wax ma qaadi karta adiga.
Waa jarayhaano aniga macnaha hal gacanaan ku haya taleefanka jaraysa.
Okay, anaa qaadayo.
Ay, okay.
Istoosi, ani saan iso dhex.
Waxaad hoos la aaday adiga, qoorta iga jibi rabtaa be.
Okay, had saana ahaana ahay hadda istusi adi iimow.
Soo bixi sanka xir.
Okay, waa qaaday. Laakiin ma iska aadsano, iska dhaaf, iska dhaaf.
Ma qaade, ma qaade.
May, waa halaabay. Waa qaaday.
Ku celi, ku celi, soo celi. Yani mid fiicanaan rabaa inaan qaado.
Okay, qaad babsi.
Laakiin adi ha ordino, sanka ku aadi. Ya. Soo bixi wax yar sanka.
Ma qaaday?
Wuu halaabay.
Adina yadaa sawirkan marka maanaa sawir isla gelinaa.
Ah, maya, wuu halaabay, wuu halaabay. Ma toosi karno, ma wejiga cabirkaas saxnayn.
Ani wejiga isku mid minini.
Ma aqaan, ani wejiga markii la qeybiyayo maa horumaray, waa fahmi wejigayga weyn, wejigaaga yaris.
Naayaa kale markaa la gashid isku egti, laakiin ani sawir qof sawirkaa dhaho.
Ayo zoom ma soo dhihi kartaa horta? Zoom ma soo dhihi kartaa? Baroobey basaan dheebo. Ha iga cabsiinayno.
Ani fiiri, laba isku eg sawir inay galaan qalad waaye.
Xariif sports la dhaha soo saartay. Kabaran sanki koroo jiraa, keyga kaaga hoosoo jiraa, afka ka koray. Sports sawir khaldanaa qaada xariif, ma fahanti?
May, sawir saasaanaa galeynaa.
Se?
Nooca kale saan.
Saa maxaa waa marka? Alaabta indha gumeedkaa la dhahday, indha gumeed la dhahayo.
Astaqfirullah.
Ya? Indha gumeedka alaabtooda waa kaasi, indhaha buu igu gubeysaay.
Indhakumeed maxaa la?
Indha gumeed waxaa la dhahaano indhaha oo qofka yani aan kheyrka lahayn miya, ma aqaan. U fasiraniyo af Soomaali ma fasiri kari aniga.
Dadka khayrka lahayn intee ku aragtay?
Indhahooda noo laga fahmaa kuwa kheyr lehen, kheyr raabayaalaa jiro, ma fahanti? Wejigooda markaa aragtid kheyrka iyo in laga qaadaa.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsaniyo waadhsan.